Marka koowaad waxaan rabaa inaan munaasabadan 80 sano guurada kasoo wareegatay maalintii la aas-aasay ururka gobonidoonka dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL inaan ugu hambaliyeeyo dhalinyarada Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo daafaha dunida ku kala nool, yani inaan mataqaanaa intooda dhibanna inaan maaragtay yani idhaahdo dhibka Allah idinka saaro, inta hiigsiga wanaagsan ee horumarka naawileysana inaan idhaahdo geedigiina iyo hayaankiina Allah idiin saqiro. Dabcan inta yani la qalday ee khawaarijta ka hoos shaqeynaysana waxaan rabaa inaan idhaahdo uga faa'iideysto, waxaa la gaaray xilligii mataqaanaa aada qoysaskiina la midoobi lahaydeen. Intaas markaan ka gudbo, dabcan munaasabadan oo munaasabad qaran ah oo sanad waliba xilligan oo kale la xuso markii laga yimaado oo aan intaas kusoo koobo, yani waxay kale ku asteysan tahay dib u doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo sanadkii hore 15-ka May 2022 dib loo doortay. Dabcan madaxweynaha ajandihiisii qaran ee uu mataqaanaa ballan qaaday ee siyaasiga ahaa markii la fiiriyo, dabcan wax badan oo maxaa la yirahdaa ka qabtay oo yani hoosta laga xariiqi karo dhinaca siyaasadda oo dabcan siyaasad xasilooni xad siyaasadeed ay jirto, dhanka dhaqaalaha oo soo kabasho iyo maxaa la yirahdaa dib u habeen tariifo iyo mid maaliyadeedba yani ay socoto, iyo arrimihii deen cafinta, dhinaca amniga oo dabcan xasiloonida magaalada Muqdisho beryahan ka jirto lagu qiimeyn karo, iyo Ramadaankii lasoo dhaafay sidii habsamida lahayd ee nabadgelyada ahayd ee lagu soomay, iyo difaaca iyo dib u xoreynta dalka oo iyadana mataqaanaa kaalin kale ah oo lagu xoreeyay 500 kilomitir wax ku dhow 80 deegaan oo magaalooyin qadiimiya ay ku jiraan. Sidoo kaleenta haddii aan kusii daro dabcan waxqabadka muddada halka sano, waxaa dareemi karaysaa geedi socodka iyo wadahadallada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe oo ayagana si talantaaliya u socdo, heshiisyo badan iyo mataqaanaa waxyaabo badan lagu gaaray, iyo baasgareynta sharciyada kala gedisan oo baarlamaankeena asagana kasoo shaqeynayay. Marka muddadan sanadka ah waxyaalo aanan xitaa teera madaxweyne fadhiyey qaarkood aanan lagu qabana lagu qabtay aldhiga. Dadka dabcan dhaliisha ma ogtahay waa muraayadda dowladnimada oo dowladda maaragta lagu soxo. Mushkilo ma laha, dowladdan waa dowlad dimuqraadiya, waa la dhaliili karaa, qofna si wuu u dhigi karaa, laakiin annaga sida aan maxaa la yidhahdaa yani dareemeyn ama waxa noo muuqdo qaabka ama angalka ay wax ka cabireen dhinac ka gidisana wax ka cabireynaa. Dabcan dadka xusay Puntland gadoodkeeda iyo xoogaa yani somehow waxyaalaha la tilmaamayo, annaga hadda mowqif siyaasiya oo ay Puntland banaanka la timiday ma arkin. Shirarkii ma aragtay ugu dambeeyeyna midna maxaa la yidhaahdaa yani shan qodobaa yani heshiis lagu gaaray kii December dhacayay. Shantii qodob laba qodob oo kamid ee aragti iyo waxaa ka qabtay ma aragtay xoogaa yani aragtiya ka lahayd wax ma aragta la isku raaci karana, waayo ileen moogtahay dowladdu dowlad dib u heshiisiineed oo ku dhisan waayo maxaa la yidhaahdaa wada hadal iyo ma aragtay isqancin. Marka taasna waxaan dhihi karnaa kaalin fiican ay ahayd. Midda hadda ugu dambeysay oo xoogaa ay ka maqneedna ayadana waxaa muuqatay in aanan sideeda looga aamusin oo waxyaalihii dhaqanadii jiri jiray siyaasaddeena qaybta ka ahaan jiray muddadii hore ee ahayd ha laga socdo qoladii ma aragtay xoogaa tabasho iyo wax la timaado inaysan dhicinoo loo saaray guddi oo madax sare oo mataqaanaa dowlad goboleedyo ah, yani way jirta iyadana. Laakiin xoogaa dhanka Puntland waxaa dareemaysaa xoogaa in ma aragtay doorashada kusoo socoto ma ugu wacan ma sheegi karno, laakiin xoogaa in mataqaanaa khilaafka iyo dhinaca isu buurashada inay ayada maslaxa ugu jirto hoggaankeeda ayaa xoogaa muuqato. Taasna waxaan isleeyahay xoogaa marka ugu dambeyso maslaxa qaranka yani in meel lagu soo wada horiyo waa lagu qasbanaa doonaa. Dabcanna madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxaan dhihi lahaa nin mas-uul ah oo siyaasi Soomaaliyeed oo dabcan dalkan hamika sare ka lahaa inuu hogaamiyo ayaad maaragtay ahayd. Dabcan saas daraaddeedna suurtagal ma ah ina maanta howlihii mataqaanaa qaran inaa isku horgoyso, sax maa, because dalka Soomaaliya waa meeshii aad naawilaysay oo aad jecleed laba jeer inaad u tartantay inaad madaxweyne ka noqoto. Mar kalena damcaas wuu ku geli karaa, yani wax isula haraan leeyahay oo laxjeclada mataqaanaa ha kuu muuqato. Ma ogtahay magaalo caasimad ah oo dalkeedii ama dowladnimadeedii ama dalkii ku taala dowladnimadiisii ay marna burbursaneed marna soo kabasho ku jirtay, duruufihiisa iyo maxaa la dhahaa Yani cabashada mujtamaciisa way iska soo taagnaanaysaa. Waxaad dareemaysaa yani meeshii la joogay markii dowladnimada sida falgalka saxda ah ee mataqaana magaalada Muqdisho ka hana qaadaysay sanadkii 2007-dii, meeshii ay magaalada Muqdisho joogta maanta ma joogto, maalinba meelay joogtaa. Marka waxaan isleeyahay waxyaalaha hadday tahay nadaafadda, kaabayaasha iyo dib loo in loo habeeyo, waxaasoo dhan yani waxaa socdo kabashaa socoto. Hadda wadooyinka magaalada oo kale waxaa arkaysaa yani inta ugu badan magaalada waa dayactiran tahay, inta dhimanna xoogaa waa duruufaha maaragtay uu dalka ku sugan yahay. Waxaan isleeyahay marka yani dadka early time inay degdegayaan aad malaysaa xoogaa. Marka haddii loo fiiriyo yani meelihii laga yimiday, waxay ku habboon tahay in Ilaahay looga mahadceliyo. Aayad qur'aan aa dhehaysa: "Lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid." Dabcan haddii yani Ilaahay looga mahadceliyo marxaladihii lasoo maray iyo kabashada jirto na la isxusuusiyo, Ilaahay wuu noo ziyaadinaya. Marka waxaan isleeyahay dowladdana way dadaalaysaa. Dowlad walba dalka marka maxaa la yidhahdaa yani isaga dambeysana wax unbay kusoo ziyaadinaysa. Haddana dowladdan yani maadaama madaxweynahan hadda madaxweyne soo laba noqday uu yahay, marka horena shaqo wax ku ool ah u qabtay, haddana sida muuqato shaqo kale oo maxaa la yidhahdaa dabcan iyo waay aragnima u dheeriyay shaqadii hore. Waxaan isleeyahay marka dadka xoogaa yani degdeg iyo maaragtay iska yarayaana leeyahay oo waa la wanaagsanaan doonaa hadduu Ilaah yidhahday. Annaga ma hayno meel yani muddo kororsi yani looga go'aan gaaray oo aan marag ka nahay ama aan stakeholders badan oo siyaasiyiina oo waxaa jiray xulufo ku ahaa in dalka isbeddel uu ka dhaco. Laakiin haddana sidaasay tahay, gaari laba darool ma wada yeelan karo. Dabcan waxaan ogsoonahay raggii mas-uuliyiinta ahaa ee hanka madaxweynenimada ku jiray, sida badan han madaxweynaha ku jiray, intii ma aragtay looga maarmi waayo duruufo markaas taagnaa in yani loo heergaray ama mataqaanaa laga codsaday inay yani dowladnimada kala shaqeeyaanna waa la mataqaanaa la adeejiyey oo ergaye iyo waxbaa loo kala magacaabay. Inta kalena waxaan isleeyahay xoogaa dalka dabcan dal dimuqraadi waaye, madaxweynihii la doortay ma saamixi karayso inuu yani intii oo dhan inuu maxaa la wada jiheeyo. Ayaga laftigooda ma u malaynaya inay ku wada qancayaan in xilo loo dhiibay. Waxaan isleeyahay xoogaa yani ururadiina siyaasadeed iyo xisbiyada dib uga shaqaysiiya. Madaxweynahana maxaa la yidhaahdaa yani koox gaar uu mataqaanaa wax siiyadan xoogaa yani dhagaha dadku way ku badata, laakiin sida loo sheegayo uma jirto. Dabcan madaxweynaha yani in yaroo koobanoo oo raggii mataqaanaa xisbigiisa kala tirsanaayeen unbaa xukuumadda iyo meelaha qaar kasoo muuqdeen, laakiin sida badan wasaaradaha 25-ka wasaaradood yani 70% waxa waaye siyaasiyiin banaanka ka timiday, qaarkood xisbiyo kale ahaa ama maxaa la yidhaahdaa isbeddelka dalka ka dhacay saameyn ku lahaayeen. Waxaan isleeyahay marka sheegista ah in dalkan ay mataqaanaa hal xisbi ama hal urur yani maaragta isku koobeen, taas sheegashadaas wax kama jiraan waa aniga intaan dareemayo. Laakiin xoogaa waxaa jiro yani ku orkacsi badan oo mujtamaca mataqaanaa yani loo sheegayo, laakiin sida loo sheegayo wax uma jiraan. Dagaalka khawaarij waa waxaa lala dagaalamayo oo argaxiso caalami ah. Marka dabcan markii lala dagaalamayna dowlad kale oo yani imkaaniyaad dowladeed iyo dhul istaraatiiji xukumaysa ma aha, waa koox marba guurguurayso jabhad ah. Marka yani haddana si yani wax la taaban karo ayaa howlgalka iyo maaragtay dib xoreynta dalka laga qabtay. Waxa harsanna waxaan isleeyahay xoogaa maaragtay waxaa revision lagu sameynaya istaraatiijiyadii marka hore lagu howlgalay, wayna ahaydoo dabcan markii istaraatiijiyad yani la dejiyo waxay u baahan tahay review, ay u baahan tahay dib u eegid ay u baahan tahay. Haddana dib u eegida lagu sameynaya. Sida aan ka warqabo istaraatiijiyada hadda dalka yani oo dagaal oo la dejiyay waxay ahayd wax istaraatiijiyada East River Shabeelle strategy, dabcan bariga webiga Shabeelle istaraatiijiyad ku qotonto iyo yani gobolada dhaco dariska la ah iyo dowlad goboleedka dariska la ah. Wax badan oo la taaban karaana laga qabtay, weliba looma soo gudbin. Dabcan phase-ka labaad oo howlgalkana weli looma gudbin. Phase-ka koowaad ayaa qeyb koowaad oo A iyo B leh, qeyb koowaad iyo qeyb labaad. Qeybta koowaad la soo gabagabeeyey, qeybta labaadna hadda la geli rabaa. Waxaa dareemaysaa madaxweynaha habeennimadii mataqaana aan soo dhaafnay oo maxaan ku dhahaa Axadda ahayd wuxuu magaalada Muqdisho ka sagootiyey cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo qayb ka noqonayo xoreynta degmooyinka qadiimiga ah ee Ceelbuur iyo degmada kale ee maxaa la yidhaahdaa muujinayo xoogaa dabcan dalkan In Shabaab lala dagaalamo hadaf ka weyn oo mataqaanaa dowladnimada lagu soo siyaadi lahaa ma jiro. Waxaan leeyahay niyadda kheer u sheega, dowladdana ku garab gala. Cadowga lala dagaalamaya cadow caalamiya oo aan dowladnimada iyo jiritaanka aan midnaba u roonayno, gumeyste casri ah waay. Marka waxaan leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, walaalayaal, qeyb ka noqda dowladnimadana. Dabcan dowladda hadda joogto waxay idiin sii gogol xaar waaye. Dabcan waxay u gogol xaaraysaa yani sida dalkan dal dimuqraadiya oo xasilan oo nabad ah oo dadkiisu masiirka iyo doorashada wax ku yeeshaan inuu noqdo. Saas daraaddeed marka waxaan leeyahay siyaasiyiinta qeyba ka tihiin, dhinac isu beeridda dhaafa. Dabcan dhaliishu maaragtay waa la ogolyahay hadday tahay mid constructive ah oo wax dhisayso, laakiin dhaliil maalayacni ah xoogaa waxaan isleeyahay dalkan ma qaadi karo. Saas daraaddeed walaalayaale, dowladda yani ku taageera yani hawsha iyo mataqaana dib u xireynta ay ku jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.